Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka magaalada Jigjiga, ganacsatada magaalada Jigjiga, ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii ganacsatada loogu wacyigelin lahaa in ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Shirkan waxaa ugu horreyntii ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax Ibraahim, oo si qoto dheer uga hadlay in canshuurta la bixiyay waxay ka dhigan tahay.
In aynu iswacyigelinno oo annaga wacyigelintaan u baahannahay aadna siisaan, idinkuna wacyigelinta aad u baahantihiin aanu siino. Waa laba. In aynu isku digno, in annagana dignin aadna siisaan oodna tidhaahdaan cashuurtayada haddaad cuntaan waxaasaa idinku dhici, annaguna aanu idin idhaahna cashuurta haddaad bixin weydaan waxaasaa idinku dhici, labadeennuba aan kaga dhabayno. Muwaadin qofku haddii uu yahay waa waajibaad saaran weeye. Cashuur qaade iyo cashuur bixiye. Cashuur qaaduhu waa aniga ka bilow ilaa iyo qofka juwanta jaraya. Cashuur qaadayaal baanu nahay, cashuurtaasaana lagula xisaabtamay. Cashuur bixiyuhuna waa ganacsadaha, waa muwaadinka magaalada Jigjiga ku nool, waa muwaadinka dhibsanaya horumar la'aanta magaalada ka jirta, waa muwaadin sidaad u baahan tahay muwaadin, sidaad u doonayso cashuur bixiya waxaad ku noqonaysaa sidaad u doonaysa biyo, sida aad u doonaysa waxbarasho, sida aad u doonaysa caafimaad, sida aad u doonaysa amni, sida aad u doonaysa qurux, sida aad u doonaysa jiritaan. Cashuurtaa ka horreynaysa wax kasta.
Maayarka adeeg bixinta ee maamulka magaalada Jigjiga, maarayaha dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa canshuurta la bixiyay ka sheekeeyey faa'iidada ay shacabka u leedahay.
Keliya oo laamaya maanta magaalada Jigjiga waxaa ka socda 28.5 kilomitir oo laamaya. Waad qiyaasi kartaa, waa saddex jibbaar muddo 2 sano iyo badh gudaheeda. Guud ahaan mashaariicda kale, iskuullada, dhanka waxbarashada, laba high school ayaa labada sano iyo badhka dhammaanayo hadda shaqada, saddex high school ayaa dhammaanayo shaqada soo galaya. Xarumaha caafimaadka isbeddel baa ka jira, shaqa abuurka isbeddel baa ka jira, xagga arrimaha bulshada guud ahaan, dhaqdhaqaaqa bulshada, dhinaca ganacsiga, dhinaca iska dhexgalka, dhinaca xorriyatul qowlka, everything waxaad arkaysaa inay isbeddel ay ka jiraan magaalada Jigjiga. Waxaan ognahay isbeddeladaas ay dowladdu samaynayso waxay ku samaynaysaa dakhliga iyo cashuurta ay shacabku bixinayaan. Laamiyadeenna lacagta ku baxaysa shanta laameye hore 724 milyan bay ahayd. Waa lacag uu deegaanku bixinayo, waa lacag ay shacabka cashuurta bixinaya ay bixinayaan. Haddii cashuurtaa la waayo oo cashuurta ay shacabku bixin waayaan, laamayna la dhisi maayo, biyana la gelin maayo, waxay naga soconayaa ma jiro.
Ninka ganacsaduhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo wixii lagu leeyahayna uu fuliyo. Markaynu taas la eegno, waxaa soo bixi wixii dhibaata ayna meesha ka baxdo. Meeradda boqolaalka milyan ku baxda ee standardiga in shaqaale dul taagnaadaan maalin walba waa laga qurux badan yahay. Nin ganacsada waxaa loo baahan inuu isagu isxilqaamo oo sidii loogu talagalay dadka ugu adeego. Meherado badan oy dadkeenu aada u isticmaalaan, VAT-ka 100% lama jaro, dadkiina xisaabta waa loogu daraa. Wax lahaanshaha la yidhahda ma jiro. Kan ganacsaduna lahaansha male, kan shacabkuna lahaansha male.
Qaar ka mid a ganacsatada ka soo qaybgala shirkan iyaguna halkaasi aragtidooda ka dhiibtay qaabka u qurxoon ay canshuurta ugu bixin karaan.
Baahideennii bilow fiican waa laynooga jawaab. Waxa weeye dadkeennu horta waxaa ka maqan fahankii lahaanshaha deegaankan inaynu leenahay innagu, oo haddii aynu dakhligii bixinno uu innaga dib inoogu soo noqon, lahaanshihii baa inaga maqan. Taana waa nasiib daro.
Ugu dambayntani waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ganacsatadii sida wanaagsan markii hore u bixin jiray canshuurta ku waajibtay. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.